Haragga saasoo soo jiidaysa, waa saaraysa, kor baxaysa. Macnihi haraggaa soo jiiday maxaa macnihiisu noqonaya? Marka dambe isagaa daboolaya meesha. Saasaa ku dhufanaysa. Marka intaasu duloolaya, waa badan tahay. Intaa markuu dulooliyo waa laga saaraya, taasaa lagu leeyahay. Taas marka waxay naqaska u sii
Iminka maanta halkan waxaan isugu nimi xafladeennan oo aynu ku tababarnay 13 cows, kalkaaliyaal caafimaad oo laga soo qaaday 13 tuulo oo gobolka Awdal ah. Marka waxa weeye tababarayaasha wax la baray, marka hore wax la siiyey 7 casho oo theory oo casharadii cuduradii dhammaan waa la baray. Maantana waxay qaadanayaan 2 casho oo practical ah oo ay neef inta iyagu miyiga tagaan ay markaa xoolihii ay ku practice garaynayeen. Marka iyo maanta waxaan kaloo halkan ku haynaa kitskii iyo waxyaabaha ay ku shaqayn lahaayeen oo aynu doonayno inaan maanta halkan xafladeennan ku guddoonsiino. Marka waxaan mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, DG-ga wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Awdal, Doctor Asiil Barre Diiriye, waa madaxa hay'adda VSF Germany ee Soomaaliya, Doctor Bulbul, waxa weeye isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal. Marka dhammaantiin welcome baan idin leenahay. Marka iminka waxaan doonayaa inaan hadallo kooban kusoo dhaweeyo Doctor Asiil Barre Diiriye oo ah madaxa hay'adda VSF Germany ee Soomaaliya. Welcome, Doctor Asiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka ama shicibkii ha ahaada ama dowladdii ha ahaato, iyaduna waxaan ka rajaynaynaa intii aan ka helnay in ka badan inaan ka helno oo ay gacan nagu siiyaan. Maanta runtii anigu shalay waan idinla hadlay idinka, maantana waa wada joognay, shaqada aad qabanayseen waan aragnay. Waxa weeye waxaan u baahannahay waxa weeye intaa inaan ka zaa'idino oo wixii la baray inaad dadkiina ugu anfacdaan. Waxaan u dadaalayna waxa weeye waa dadkeenna inaan waxaan gaarsiino. Runtii juhdi weyn baan u galay. Intaa yareen hadda aan meesha soo dhignay, haddii aan qiyaaso lacag $500 weeye. Dee ninkii iibsadana waan arkay, nin iibsadana waan arkay oo wixii dib laakiin annagu hadda dowladdiina waa nala joogtaa, waxa weye waynu ku dabagelaynaa. Waxaan u baahanaa waxa weye waxaan inaan idinku aad wax ka aad ku manaafacdaan oo reerkiina qoys ahaan aad ku manaafacdaan oo xirfad lagu baray weeye. Dadkii wey dadweynihiina inaad uga faa'iidaysaan. Wax weyn anigu dhihi mayo, waxa weeye waa mashruuc yar. Mashruuca yar waxay ku xiran tahay gacmuhu markay wadajir wax u qabtaan waxbay ka dhaliyaan. Ilaahayna la gargaaro, wanaagga aan isku raacno. Marka waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeye intaa yar hanta. Horena waan u yaray, yaana lagu salugin, wixii waa yaryihin laakiin waa wax weyn runtii. Waxa weeye niyadday kasoo goday. Marka camal biniyaad wey, wixii aan niyadda aan kasoo godin inaan dadka wax u tarayno, waxaan qabaa inaan wax weyn gaarsiin karno. Wixii kale oo naga hor yimaada ama aan aragno inay dhibaato jiraan ama aan wax raadin karno, waanu heelanahay. Oo intay nafta nagu jirto waxaan qabnaa annagu inaan isfarno, inaan u raadino dadkayaga meeshii aan u geli karno. Annagu intaasaan haynaa, cilmigaas ayaan haynaa oo ah dhibaatadaanaan jirta maxaa la qaban karaa, see loo qoraa. Laakiin haddaanu idinka helin wada shaqayn, haddaan idinka helin, annagu keligayga ma shaqayn karno. Marka waxa weeye saddexdayadu qaybood, shicibkii, hay'addii iyo dowladdii, maamulkeedii, wasaaraddii, maamulkii gobolka, isku duwihii, shicib weynihii, saxaafadda, haddaanu iskaashanno waxyaalo weyn baan soo saari karnaa. Markaana waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay tan wanaagsan hana waafajiyo. Ilaahay cilmiga aad ilmadan yaryar idin siiyeen, Ilaahay mid aad dadkoona uga faa'iidaystaan, idinkana aad ku faa'iidaystaan aan ooga dhigo. Hawshaana waxaan jeclahay si yaro wanaagsan oo degan. Saaka waan arkayay waxyaala khaladaadoo dhici kara, inaad intaad wada fariisataan iskaalmaysaan idinkuna, waayo nin walba markuu keligii noqdo far keligii farma dhaqda la yiri, laakiin labadii tuulo isu dhow ama saddexdii tuulo isu dhow inaad iskaalmaysataan oo wixii idinka dhinna dee isku duwahana wuu joogaa, qolada shaqaalahana way joogtaa, dowladduna way joogtaa. De wixii kaalmaad u baahanta waxaan malaynayaa anaa afkooda u hadlaya, way idinku kaalmayn doonaan, way ku khasban yihiin. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Qoladii ugu horreysay ma tihiin, qolooyin hore la tababaray baa jiray, laakiin qolooyin hore la tababaray waxaad ka nasiiban tihiin Kitkan maanta la keenay ee laynii qaybinayo ma ayna helin. 7 cisho layna siiyey, cashir layna siiyey oo kalena la siiyey, dabeetna waa laga dhaaqay. Waan canaanaa, waxaan mataqaana maxay qaban weydin, laakiin waxaan la siin qalabkan loo dhamaystirin. Maanta baahida caafimaad ee xoolu qabaan iyo shaqaalaha wasaaraddu aad buu kala baxd weyn. Ugu yaraan marka la qiimeeyo waxaa loo baahan yahay 300 oo dhakhtar ay u baahan yahay Somaliland. 50 ma joogaan. Kalkaaliyaal ilaa 1000 qof baa looga baahan yahay oo dabooli kara xoolaha dalka ku nool. Ma joogaan 100 kalkaaliye. Dadka la rabo inay buuxiyaan dalka kaalintaas waa idinka weeye. Mashruucna ku ekaan maayo 15-kiina tuule. Waxaan rajaynaynaa inuu gaadho gobolka oo dhan, dabeetana gobollada kale Somaliland ay sidaa hawshii u fudaato, xoolihii ay helaan daryeel joogta ah. Qalabkan la keenay waan isha inagala hadlayay kulli taasoo kale calaya in qaarkiin ku dhaafan bijinjaada waa laynagu daba joogi baan. Xabad hadday jabto waa la aqbali karaa, waa jabtay waa la, laakiin berita dad adigu ku shaqeyn la arko oo la waayo waa la xisaabtami doonaa. Midda kale nagu dardaaraya waxa weeye, mashruuc marka iminka au dhammaado, qofka la rabo inuu ku hawlgalo, ku shaqaysto, inuu la wareego, ha ku ekaan 50-kii tuule. Markaad hadhowto aad isdabaraysa, buuraad ka dhacaysaa, waadna waxbaad helaysaa, dadkiina waa soo kaalmaysaa. Musa hawshan saasaad u wadaysaan. Ta kale naga codsanaya waxa weeye reportka aad heshaan ha ku ekaan un jeeda waxa weeye gobolkaad la soo xidhaysa. Cudurro waxaa jira aan dawladda waxba ka tarin, u baahan markaa gurmad, tallaal, karantiimo. Haddaad cudur aad aragto, markaaba la soo xidhiir meesha ugu dhow caafimaad oo ah gobolka maanta. Waayo degmooyinka maanta ma shaqeeyaan. Anaguna markaas si degdega si hawshii wax loo qabto.
Waxa weeyaan aqoontu aqoon la'aana waa iftiin la'aan wey. Nin nasiib leh uunbaa hela aqoon weliba bilaasha oo weliba la siiyo uu ku helo ay raacsan tahay wixii aqoontaa la uu bartay uu ku fulin lahaa oo ah qalabkan. Waxa weeyaan waa intiinani nasiib badantiin intii uu heshay in ay aqoontaa iyo qalabkaa helaan. Wuxuu siduu uu ka dhawaajiyey in hore ay u jireen kuwo idla mid ahaa oo la siiyey aqoontii, laakiin wixii ay wax ku qaban lahaayeen aan helin. Dee aqoontii waxay u baahan tahay markaad theorygii qaadato, wixii aad practically aad wax ku samayn lahayd bay u baahan tahay. Haddayan taa helinna waa dhantaalan tahay. Marka runtii waxaan qabaa anigu, inkastay Doctor Asilia yacni ka yamxeerisay ay leedahay way yar yihiin ee hanagu saluugina, runtii wax la saluugo inay ka badan tahay oo maanta qalabka kitkaa keliyahe $500 ee laguu dhiibay, aqoontiina lagu siiyey, lagu yidhi maanta weliba ku faa'idayso, runtii waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waa waxaan dadku wada helin wey. Waxaan rajaynayaana oo idinku gubaabinaya inaad ka samaysaan faa'iidada ugu badan, aad ka samaysaan, inaad qaadaan xilkooda, inaad ilaashataan, inaad maxay ahayday u ilaashataan naftiinna iyo nafta walaalihiin baad u ilaashataan. Waxa weeyaan wayna soo martay mashaariic la keenay oo markaa qalabkii la keenay iyo qalabkii la keenay la dhammaaday. Mashruuc markuu uu joogsado oo masalan ama ay dhaqaaqdo, masalan asili Doctor Asili iyo intii keentay, qof nin walba irbadaha iyo qalabkaa maogtahay muddada dhan jiri karaa ee la isticmaali karaa inuu nimba meel maxay ahayd xabadba meel ku dhacdo oon la ilaalin. Maanta waxaa laydiin siiyey meel aad ku wada ridan kartaan ood ku haysan karto. Haddii markaa intaasi wada jirto, waxbaad ku taransan kartaan, walaalkiina waxaad ka tari kartaan. Laakiin haddii intaa beritoole kolku aad gurigiima kula noqoto oo inankaaga yidhaa aabay maxaa meesha ku jira oo xabado meel ay ku turtood islaan tira meelaha iga dhig, waa maxay hayday waxa weeye beritoole ama aad tirahda ahaan baagaaba fiican oon dhar ku qaadan ku ridan, Oo aad ka laxajecelsan yahay alaabtaad ku ilaashato, runtii inaad wax badan luuskaranaysa ogaada.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo gobolka Awdal qalab kooxdii ugu horreysay ee nooceeda kala ah ee la siiyo tababar, ee la siiyo aqoon, ee weliba qalab la siiyo. Waxaa arki jiray un niman la tababaro oo wax loo sheego, laakiin aan qalab la siinin. Siduu barasaabku sheegay, waa Ilaahay mahadii maanta haddii tababarkii lain siiyey, qalabkiina lain siiyey. Haddii maanta lagu idhahdo qorigaa qaado oo qori sheeka laga sheegay, qorigaas intaasuu qaadaa, intaas saasuu xabadahaasuu ridaa, laakiin aan qorigii lagu siinin, garan maysid si uu dhacaa maanta. Laakiin waxa arrin weyn oo qiimo badan leh ayaa maanta inoo furmay, kaas waa in tababar laidin siiyey. Tababarkaas waliba wixii ugu qaalisnaaye inaku aynu lahayn oo xooleena ahaa layna baray. Xoolu geed walba iyo buur walba iyo godobba way joogaan, oo waxa qura Ilaahayna siiyey, oo waxa qura Ilaahay waddankan ugu talagalay in lagu noolaado waa xoolaha. Xoolihii baad mooday imka ina laga sii jeestay oo looga tegay islaan yar iyo oday yar, hablihii iyo dhalinyaradina magaalooyinka soo wada galeen. Ummaddan Soomaaliya ama Somaliland wuxuu Ilaahay ku ogyahay waa xoolo. Resource dahabkeennu waa xoolo, xooluhuna meel walba way ku nool yihiin. Marka maanta waxaa laydin baray cilmigii ugu qaalisanaa ee qof bini aadmi la baro, gaar ahaan la baro qof ku nool waddanka Somaliland. Geed walba iyo guri walba iyo buur walba waxaa jooga xoolo. Markaa waxaa laydin baray aqoontii ugu wanaagsanayd ee waddankeena laga baran lahaa. Waxaa laydin siiyey qalabkii ugu qaalisanaa ee wax lagu talaalo ama lagu daweeyo. Anigu waxaan haddaan ahay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ka socdo, waxaan idiin ballan qaadaya wixii idinka go'a ee dawo ah ama qalab jaba ah in uu markuu ku qanco isku duwaha gobolka maxaa bulbulka ay maqlayeen inaan hal booskii u buuxiyo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaya inaan tababarka aan joogta idinka dhigo, aan aqoontiina halkaa ka sii kordhiyo, oo ay noqoto siirkii u horreeyey ee gobolkan Awdal laga sameeyo idinku noqotaan. Waayo waxaa dad badan waa la tababaray, laakiin tababarkaa hore kuwa hore ma haysanba qalab. Laakiin maanta haddii qalabkii layn siiyey oo dawadii layn siiyey, haddii siday tay ugu shaqaysaan, wixii idinka xumaada ee haddaanu ku qanacno inaanu halkiisii buuxino, inaanu tababarka idiinsii wadno annagu wasaarad ahaan.
Halku ka bilaabma weeyaan ninkii soo saaray weeyaan "Pay a shilling, buy a cow, build a school" ayuu ahaa isna.
Jaamac Faarax Riyaale Kuljeed, Kuljeed Jaamac Faarax Riyaale.
Waa haystaa, ya aqoontii waa haystaa. Anagu waxaan ballan ku qaaday inaad wixii kaa dhimay ku kobcino.
inaanu
Waad maanta kusoo sheegtay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Ninka waan bedelmaysaa cadi.
Axmed Cumar Allaale Caracad, beesha Caracad.
Maanta mas-uul baa ka tahay, waxaa lagu dhiibay waxaan leeyahay adiga tahay ama kuma soo korta insha Allah adiga jooga ma caracad ada taagan ayaana kor baa kugu imataa.
Insha Allah sample bay u noqonay Somaliland iyo Soomaaliya cid walba. Rag buu saan buu ku maray.